Miyow, hadda xaalku waa maaragtay, xabadiina weli ma istaagin. Dadkii shacabkaaga kolley dhibaato ku qaba waxa dhacayo oo mas-uulkaan ka nahay, haba kala darnaatay. Qoryahan waaweyn oo dhinacan Gubadley kasoo dhacaya waxay dadkii ka barakiciyeen Xaawo Casir ilaa suuqa maaragtay hore meesha laga raray ilaa iyo maaragtay Kaysanay. Dadkii deganaa guryahan maaragtay guryu waa iska laamayeeri badanaa xaafadaas. Marka niyahow, dhibaatadaasaa jirto, ma garat?
Waayahay, yaa waay ciidamada dagaalamaya?
Ciidanka dagaalamayo waa ciidan joogay dhul iyo guri meesha oo dhulka kambaniga oo dhul iyo guri ciidanka hore u waardiinayay oo xaruntaas joogay iyo ciidanka Sanay Cabdulagaab waayo, ma garat? Horta hadda waxaa taliye xooggana waa imaaday, xaaladiyaa lagu jiraa. Sidii maaragtay aan khasaaro u dhici lahayna kolley taliye xooggana waa uga mahad celinaynaa, waa yimid, waa jibgubashadiisa ku jiraa. Haddana xabadii waa maaragtay oo lagu dhex jiraa. Qoryaha waaweynaa dhibka keenaya marka suudka iyo qoryaha maaragtay oo kusoo dhacaya xaafadda.
Ciidamada dagaalamaya ma ciidamo labada sargaal ay kala wataan mise waa ciidan dowladeed?
Ciidanka waa military, laba ganacsatada dhul iyo guri iskaleho ay ku ogeen oo saldhigga booliiska degmada ku ogaa oo maaragtay si heshiisa oo wada ogaanshaha ku joogay shirkadda dhulkaas ilaalinayay iyo ciidankan kaloo dhinaca kale ka yimid, isku dhaco halkaasuu ka yimid, ma garat horta? Marka dhibaatadu waxay ku dhacaysaa dadkii shacabka ahaa oo qoryahan suugaga oo ku dhacayaan oo ku laba qarxayaan. Marka Xarka Dheere ilaa Xaawo Casir ilaa Keedsanaya agteeda dadkii. Marka hadda taliya xooggaa soo galay arrinta, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay in maaragtay naruuro la helo oo qabowdo xaaladdu oo sidii hore kusoo noqoto.
Waaya, maamulkii degmadaad tihiin, ee goobta haddaad tagteen maxaa khasaaro aad ku aragteen ee dagaalkan dhex maray saraakiisha?
Wallahi nin dhaawacaa jiro iyo dad badan oo guryahoodii ka orday xabadahan wiiftada oo soo gaareen, ma garat?
Haye.
Marka dhibaatadaasaa iska jirta. Arrintaanna waa arrin soo laalaabatay, in kolley xal loo helay ku wanaagsaneed. Ciidan maaragtay waxa ay unaxayaan aan la arag oo iska ordaayo oo maaragtay iska imaanayo aaggii oo weliba meesha ka shaqayn ayaa waxay rabaan oo xabadaha inta soo furaan oo waxay raba sameeyaan oo dhibaato la isku fara saaraa dadkii shacabkaa korkiisii, ma garat?
Haye, waayahay, guddoomiye ku-xigeenkii degmadaad tahay oo amnigii siyaasadda ee degmada Kaaraan, waxaa ku badan maleeshiyaadka hubaysan, ciidamada mar walba dhulka isku qabsada. Maxaa arrintaas idinkoo maamulka gobolka Banaadir kaashanayay saraakiisha qeybtaba ee booliska, maxaa wax ugu qaban laadihiin oo mar walba ay usoo laalaabataa in Kaaraan la isku dagaalo dhul ama ay saraakiil isqabsadaan?
Wallahi anaga taas waa sugaynaa madaxda iyo maaragtay inta waajibka uu ka saaran yahay oo dhan inay wada garato oo la wada garto sidii maaragtay ummadaas ku kala badbaadi lahayd oo ammaan lagu heli lahaa oo dadkaas ku lahaayeen. Kiin waa laba meelood, gubad waa la maamulayaa, radaa joogo, meeshaana waa degmadii Kaaraan. Xad ma jiro meel maaragtay war meeshaas adiguna ku shaqeeya, adinkuna meesha ku shaqeeya, intii wax si noqonayaan lama dhihin. Int askar dadka Goodley joogta askar ka badan waa ka shaqaysaa meeshii oo waxay rabaan samaynayo. Saraakiil badan oo military degmadii waa degan tahay, ma garata horta?
Haye.
Degmadii Kaaraan saraakiil badan oo military degan. Marka isku dhaceedu maaragtay wax oo lasoo koobi karaayo maahan, waa meel mucjisay noqotay, ma garat? Haa, horta conflictiga ugu badan ama dhibaatada ugu badan waxay ka dhacdaa meeshaan.
Haye.
Waxayna maaragtay ugu soo noqotaa waa meeshaan Xerka Dheere, Keedsanay, Xaawo Casir, areadaas waay, ma garat? Marka hadii nin istaafiyadeeda ma tegi karaan suuqa Xerka Dheer, hadday tagaan waa lasoo xabadaynaa. Haddana hadda dagaalku wuxuu dhex mara waxa waaye qolada kambaniga ah nimankay u dhiibteen askartay shaqada u dhiibteen oo maaragtay duulaan maaragtay meesha uu ka dhacay oo maaragtay ilaa saakin 2 saac ilaa hadda xabada socota, ma fahanta horta?
Waa ku fahmay.
Marka nio hadda waxaan rajeynayaa bal in xal laga gaaro oo maaragtay dhiig macno daraa aan la daadin. Maaragtay taliyo xooggan waa joogaa, dad badan oo khiyaarona waa ku jiraan. Marka in xal uu yimaadaan rajeynayna haddii ilaa yidhaah.
Waa mahadsantaa, guddoomiye.
Miyow, hadda xaalku waa maaragtay xabadiina weli ma istaagin. Dadkii shacabkaaga kolley dhibaato ku qaba waxa dhacayo Oo mas-uulkaan ka nahay haba kala darnaatay qoryahan waaweyn oo dhinacan Gubadley kasoo dhacaya waxay dadkii ka barakiciyeen Xaawo Casir ilaa suuqa maaragtay hore meesha laga raray ilaa iyo maaragtay Kaysanay dadkii deganaa guryahan maaragtay guryu waa iska laameyeeri badanaa xaafadaas. Marka niyahow dhibaatadaasaa jirto, ma garat?
Waayahay, yaa waay ciidamada dagaalamaya?
Ciidanka dagaalamayo waa ciidan joogay dhul iyo guri meesha oo dhulka kambaniga oo dhul iyo guri ciidanka hore u waardiinayay oo xaruntaas joogay iyo ciidanka Sanay Cabdilagaab waayo, ma garat? Horta hadda waxaa taliyihi xooggana waa imaaday, xaaladiyaa lagu jiraa sidii maaragtay aan khasaaro u dhici lahayna. Kulley taliyihi xooggana waa uga mahad celinaynaa, waa yimid, waajib gudashadiisa ku jiraa. Haddana xabadii waa maaragtay oo lagu dhex jiraa. Qoryaha waaweynaa dhibka keenaya marka suudka iyo qoryaha maaragtay oo kusoo dhacaya xaafadda.
Ciidamada dagaalamaya ma ciidamo labada sargaal ay kala wataan mise waa ciidan dowladeed?
Ciidanka waa military, laba ganacsatada dhul iyo guri iskalow ay ku ogeen oo saldhigga booliiska degmada ku ogaa oo maaragtay si heshiisa oo wada ogaanshaha ku joogay shirkadda dhulkaas ilaalinayay iyo ciidankan kaloo dhinaca kale ka yimid, isku dhaco halkaasuu ka yimid, ma garat horta? Marka dhibaatadu waxay ku dhacaysaa dadkii shacabka ahaa oo qoryahan suugaga oo ku dhacayaan oo ku laba qarxayaan. Marka Xarka Dheere ilaa Xaawo Casir ilaa Keedsanaya agteeda dadkii. Marka hadda taliyihii xooggaa soo galay arrinta, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay in maaragtay naruuro la helo oo qabowdo xaaladdu oo sidii hore kusoo noqoto.
Waaya, maamulkii degmadaad tihiin, goobta haddaad tagteen maxaa khasaaro aad ku aragteen dagaalkan dhex maray saraakiisha?
Wallahi nin dhaawacaa jiro iyo dad badan oo guryahoodii ka orday xabadahan wiiftada oo soo gaareen, ma garat?
Haye.
Marka dhibaatadaasaa iska jirta, arrintaanna waa arrin soo laalaabatay, in kolley xal loo helay ku wanaagsaneed. Ciidan maaragtay waxa ay unaxayaan aan la arag oo iska ordaayo oo maaragtay iska imaanayo aaggii oo weliba meesha ka shaqayn ayaa waxay rabaan oo xabadaha inta soo furaan oo waxay raba sameeyaan oo dhibaato la isku fara saaraa dadkii shacabkaa korkiisii, ma garat?
Haye, waayahay, guddoomiye ku-xigeenkii degmadaad tahay oo amnigii siyaasadda degmada Kaaraan waxaa ku badan maleeshiyaadka hubaysan, ciidamada mar walba dhulka isku qabsada. Maxaa arrintaas idinkoo maamulka gobolka Banaadir kaashanaya saraakiisha qeybtaba ee booliska maxaa wax ugu qaban laadihiin oo mar walba ay usoo lalaabataa in Kaaraan la isku dagaalo dhul ama ay saraakiil isqabsadaan?
Wallahi anaga taas waa sugaynaa madaxda iyo maaragtay inta waajibka uu ka saaran yahay oo dhan inay wada garato oo la wada garto sidii maaragtay ummadaas ku kala badbaadi lahayd oo ammaan lagu heli lahaa oo dadkaas ku lahaayeen. Kiin waa laba meelood, gubadii waa la maamulayaa, radaa joogo, meeshaana waa degmadii Kaaraan, xad ma jiro meel waa maaragtay war meeshaas adiguna ku shaqeeya, adinkuna meesha ku shaqeeya, intii wax si noqonayaan lama dhihin. Int askar dadka Goodley joogta askar ka badan waa ka shaqaysaa meeshii oo waxay rabaan samaynayo. Saraakiil badan oo military oo degmadii waa degan tahay, ma garata horta?
Haye.
Degmadii Kaaraan saraakiil badan oo military degan. Marka isku dhaceedu maaragtay wax oo lasoo koobi karaayo maahan, waa meel mucjisay noqotay, ma garat? Haa, horta inta conflictiga ugu badan ama dhibaatada ugu badan waxay ka dhacdaa meeshaan.
Haye.
Waxayna maaragtay ugu soo noqotaa waa meeshaan Xerka Dheere, Keedsanay, Xaawo Casir areadaas waay, ma garat? Marka hadii nin istaafyadeeda ma tegi karaan suuqa Xerka Dheer, hadday tagaan waa lasoo xabadaynaa. Haddana hadda dagaalku wuxuu dhex mara waxa waaye qolada kambaniga ah nimankay u dhiibteen askartay shaqada u dhiibteen oo maaragtay duulaan maaragtay meesha uu ka dhacay oo maaragtay ilaa saakin 2 saac ilaa hadda xabada socota, ma fahanta horta?
Waa ku fahmay.
Marka nio hadda waxaan rajeynayaa bal in xal laga gaaro oo maaragtay dhiig macno daraa aan la daadin. Maaragtay taliyo xoogan waa joogaa, dad badan oo khiyaarona waa ku jiraan. Marka in xal uu yimaadaan rajeynayna haddii ilaa yidhaahdo.
Waa mahadsantaa guddoomiye.